Asxaabta ku xiran Raaxada Guurka, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warbixin yar oo aad idiin anfici doonta. Weligaa ma laguu sheegay inaad adiga isku tahay cadowgaaga koowaad? Haddii aad tahay dadka noloshooda dib u dhaca ku keena, waa lagugu yidhi hadalkaas ugu yaraan hal mar ama laba mar. Waa hubaal in qof walba uu jecel yahay nolol heer sare ah, balse dadka qaar waxaa ka dhiman habkii ay horumarka u samayn lahaayeen. Maanta laga bilaabo iska jir 11-kan habdhaqan ee kaa reeba horumarka iyo halka ay faca hiigsadaan. 1, inaad isla barbar dhigto dadka kale. Adduunkan qof walba wuxuu ku leeyahay calaf u gaar ah, sidaas darteed marna ha u hanqaltaagin qof kale nasiibkiisa. Ha ka maseerin waxa uu haysto qofka kale, laga yaabee in haddii aad dadaasho aad hesho wax kasii fiican. 2, dib u dhigista howlaha. Waxaa kuu qorshaysan inaad qabato si aad tallaabo horumar leh u gaarto, isla maantaba samee. Tusaale ahaan, haddii ay niyadaada ku jirto inaad abuurto ganacsi yar, ku dhaqaaq isla markaasba. Ha la qabsanin inaad dib u dhigto howlaha. Mararka qaar lagama maarmaan way noqon kartaa, laakiin yaysan noqon mid joogto ah. 3, walwalka barrito. Hurdadaada ha u weyin wax aadan ogeyn sida ay u dhici karaan. Alle oo keliya ayaa og cilmu qaybka. Waxaaba laga yaabaa in barrito uu nasiib fiican ku sugayo. Si fiican u seexo caawa si aad barrito u hesho tamar aad ku samaysato waxyaabaha aad la tacaalayso. 4, fadhiga badan. Dadku waxay u qaybsan yihiin kuwa shaqeeya iyo kuwa guriga iska fadhiya. Haddii aad ka shaqayso meel aad fadhiso 9-ka AM ilaa 5-ta PM, inta badanna aad fadhiso, waxaa habboon inaad dhaqdhaqaaq samayso marka aad ka soo baxdo shaqada. Caafimaad ahaan kuma wanaagsano in adigoo maanta dhan fadhiyey aad fadhi kale sii gasho. Haddii aadan shaqaynin, iska yaree fadhiga badan oo jimicsi samee. 5, ka warqab la'aanta carruurta. Qodobkan wuxuu ku socdaa waalidiinta aan waxba ka ogeyn xaaladaha carruurtooda ama marmar uun la socda. Ku dadaal in aad ilmaha si dhow uga warhayso, haddii kale qoyskaaga oo dhan ayaa dib u dhacaya. 6, israafka lacagta. Qof walba waa uu jecel yahay inuu tashiilo dhaqaalaha ku baxa, laakiin dadka oo dhan uma suurowdo arrintaas. Isku day inaad xadido qarashka maalinlaha ah ee kugu baxa. Haddii aad lacagtaada tashiili weyso marka ay gacantaada ku jirto, barrito waxaad dib ugu noqonaysaa xilligii aad lacag la'aanta ahayd. Ma sahlana in qof lacag uu bartay uu waayo qarashkii uu haystay. 7, iscanaansho. Noloshaada sida ay tahayba waa inaad ku faraxsanaantid. Maxaa ka liita qof naftiisa u nacaya caqabadaha kula soo darsa dunidan waqtiga gaaban? Weligaa dib u dhac kama baxaysid haddii aadan naftaada dhiiragelinin. 8, toosinta ugu sarreysa. Wax kasta oo aad samaynayso u samee sida ugu fiican, laakiin waqti badan ha ku luminin in wixii oo wanaagsan aad sii wanaajiso. Adigoo u gudbi kara waxyaabo kale ayaad dib u dhac ku noqonaysaa wax aad horey u hagaajisay. 9, dayactirka caafimaadka maskaxda. Caafimaadka maskaxda wuxuu ka mid yahay muhiimadda nolosha, maadaama ay jiraan culaysyo badan. Ku dadaal in aysan maskaxda kaa gaarin waxyeelo. Maskaxdaada waa tan kugu hagta nolosha. 10, is-eedeynta. Mararka qaar qaladaad kaa dhaca ha u fasirin dembi ay gashay naftaada. Ha isku eedeynin wax qadarnaa oo u dhacay qaab aadan waxba ka qaban karin. 11, isgooni yeelidda. Bulshadaada ayaad waxaa ku tahay mar walba marxalad wanaagsan iyo mid fiican tii aad ku jirtaba. Dadkaaga kula jira. Ha ku fakirin in aad keligaa wax noqoto adigoo bulshada kale dhinac u riixaya. Mahadsanidin.